Iyo gawaadhidii iyo technikadii Harti ee Daarood. Halkan maxaa soo galay? Ma kacaysa salaane, kac iskudne, kac qosolne? No, waa buurta Sow Samow Boorama, qariirka yara dhagaxee ka soo dhaca ayay sabig iyo dhallaanku siteen. Waa dhagaxaantii buurta Sow Samow Boorama iyo dhulkii sinjiga Samaroon Siciid. Yeeli mayno boog Ciise, yeeli mayno. Saasaa la yidhi. Dhaw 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 dhaw, sida naxal baa laga dhigay. Lacagta qaato aasa. Isn't that insult to injury? Nabaradii dhacay miyaan lagu xaqiijinaynin oo lagu sii xumaynaynin in waxa weeye milix lagu shubo, lasii xanuujiyo? Taasina maaha de-escalation, ceasefire iyo peacemaking. Meel ay kasoo gashaana dunida ma jirto. Admitted. Waxay la mid tahay inaad tiraaco jin baa idin xasuuqayo xagga sare fadhiyey ken markii lagu yidhina aada iskeeni weyday le jinku adigu ahaay. Adaa hibruu nibruuya, adaa munaafaqa, adaa beenaale, adaa laba wajiila, adaa 200,000 oo cod ka soo qaatay, adaa yidhi wadajir iyo waxqabad iyo isbeddel baan idin haya, adaa aakhira dhaawac, dhimasho, degdegaasid, xurmadaro, karaamadaro, kala qaybin, munaafaqad, kala shirid, ciisayn, gadabuursayn adigu ahaa. Jinka weyn oo xagga sare intuu soo fuulo dad ka laayaana ma jiro aan adiga ahay. Laakiin keen dadku markay ku yidhahdeen waad iskeeni kari weyday Cabdow oo public waad iskeeni kari weyday, laakiin ma jirin qof kaloo xagga sare fuulo wax lahay, because you are a commander of chief, taliyaha ciidanka guud baa tay, madaxweynehe qarankaa tay, amar aan kaaga hayna dalka kama bixi karo. You did it. That's why baad u tahay gacan ku dhiigle sanadkii koowaad ood 28 qof iyo 12 hadda ku biiroo dhaawac dhintay aada u xasuuqda. Intaa geerida iyo nolosha u dhaxaysaana cusbitaalada gobolka Awdal iyo Baki bay waran yihiin. 24 saaca gudahoodna waxaad ku toogatay 28 qof, sabi iyo dhalaana. Miyaanaad ahayn dad qalatadii boolaha Xargaga ee ciyaalka looga sheekayn jiray? Mise waxay tahay wadajirkii waxqabadkii? Wakti kale aynu taa ka doodi doonaa, laakiin aan usoo noqono gobolkii. Xaajada bartaa taagan, alif iyo ba iyo ta iyo sa xaraf uu ku xaliyay Cabdiraxmaan Mahayo intuu garanaysa way soo dhaaftay. Daawanayaano waa dalkaagii, kani waa qarankeenii. Kullunaa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Wadajirka iyo midnimada iyo dowladnimadeennuna waa qarankeenii. Hadduu Sheekh Isxaaq yahay ninka Hargeysa ka talinaya iyo hadduu yahay 8 sanoo gada buursiya, it doesn't matter, laakiin qaranku keenii weeye. Laakiin talaxumadu teenii maaha, waa tii Cabdiraxmaan. Xasuuqa iyo gacan ku dhiigluhu waa Cabdiraxmaana, innaga maaha. Saaka ciidan military iyo ciidan bilays, barasaab, dowlad iyo maamul, cid intay dadkii dibadda ugu baxda odhanaysa dowlad baa jirta, calankiina taaga, bangiyad iyo dowladnimadiina waa la dhisayaa, ma jirto. Dowladdina waxay fadhidaa Allay baday Kala Baydh. Halkan Kala Baydh ayay ku joogsatay law and orderka. Intan kalena waa voluntary. Isagu ha baarbaaro, frequencygaa ku baarbaaro, habar awel, habar heblaayo, habar heblaayo. Halka aad Ceeri Gaabo ka tagtana waa Sheekh Isxaaq oo halkaa reer Gadub waxaa kaa soo eegaya Warsangeli. Halkaad Habar Jecla ku dhammaatana halkaa waxaa kaa soo eegaya jabhad Dulbahantaa. Tanina waa iska jabhadi. Boram waxa ka socda waa jabhadayni, jabhaddii reer Nuur, jabhaddii Aadan Yonis, jabhaddii Habar Aadan, jabhaddii Habar Celi, jabhaddii Muusafin, jabhaddii Jibraafiil, jabhaddii reer Nuur, jabhaddii Jibriil Yonis. Call it what it is. Magacooda weeyaan iyo ciyaal cadhaysan lagu sugeeyey Awdal State, lagu sugeeyey Somalilander, lagu sugeeyey odayaashii adiga lacagta kaa socday, lagu sugeeyey qolooyin kaloo aqoon-yahana, lagu sugeeyey in dawaqsan. Intaasoo mawjadood ayaa isdhex qaadaya. Intan ayaa mas-uuliyaddeeda leh gacanku dhiiglihii dadka kusoo laayay gobolka. Laba ciyaaloo Boorama la keenay Oo midna hooyadii ay keentay oy ahayd Habarawal, midna hooyadii ay ahayd Ayuub, oo cusbitaalka Hargeysa hooyooyinkoodu la soo carareen, ayuu Cabdiraxmaan isku sawiray. Inta darsaatiin xabadda aan la dhacay xanuun sidee noocay ahayd? Ha, adna see tahay adeero? Fiican tahay, adna see tahay? Is that responsibility of commander of chief? Ma mas-uuliyaddii madaxweyne qaran baa, haybad qaran baa? Yani ma haybadii kursigaa taasi inaad labada ciyaal aynu abtiga unay ee magaalada yimi aad tiraa madaxweynaha soo booqday dadkii dhaawaca? Dhaawac Boora mu waran yahy, Baki buu waran yahy, Dilu waran yahy, dhaawac cusbitaaladu yaallaa. Taasina waxa weeye insulting jiray, yani waa doqonnimo lagu sugayey, doqonnimo lagu milxiyey, doqonnimo qurac looga dhigay, doqonnimo waa darajadii u sarreysay. Waxaa waran 285 dhaawac halisa. Waxa fudud inaga daa ee guryahooda ku noqda ee duuduuban, ama gacani ha jabto ama meel ha jabto. 285 dhaawac halisa Boorama iyo gobolka Awdal wadhan. Laba aynu abtino, Habarwal iyo Ayuub dhaleen, ayuu cusbitaalka Hargeysa intuu ugu tegay yidhi: "Ha, sidee taabti? Fiicanta adeer, noocay ahayd xabadii aan kula dhacay ciidankan kuusoo diray?" Isagoon kama jawaabi karin sababtu ina yaroo dhagaxsita military u geliyey. Ma copycat bay ahayd oo Musabix Alascanood geliyey? De yes, Musabixi waxaa soo galay ciidankii maamul goboleedka Puntland, ciidankii Hartiyeed, qoryihii BSF Maraykanka, 120 Gorgor iyo Harimacado Xamar laga soo xawilay. Mashruuc ballaaran buu ahaa oo wada waxa weye wada military in demilitarize uu ku sameeyana xal bay ahayd. Waayo dinka kale qaran shaqayn maayo, ummadana waa la laynaya, hadhow halkay doontaa ku dambayso. Laakiin military ku soo galay, dastuurku wuxuu leeyahay demilitarize, marka military kale waa in loo diraa. Laakiin sabiga iyo dhallaanka xabadda Cabdiraxmaan kama jawaabi karo, aas qaran uma samayn. Dusha dad baa idinka leeyahay buu yidhi. Waa in denial, waa dafiraad. Aas qaran uu ka baxsada, ma tegi karo isagii, dhaawac ma booqan karo. Haddana 21-kiisii socod iyo sawir labadii ciyaal aynu abtiga u ahayn ee hooyinkood soo kaxeeyey ee Hargeysa yaallay ayuu dul istaagay. Isn't it that shameful? Isn't it that lack of leadership? Taasi miyaanay ahayn, walaalayaal, jaalayaal, wax ceeba iyo dayacaad mas-uuliyaddii qarannimo ee dowladnimo? Ninkaasi markaa ma ku noqon karaa, ma celin karaa dowladnimadii inuu geeyo xadka Jabuuti, uu ka qaado Allay baday? Ma qaadi karaa dowladnimada? Ma dhayi karaa dhaawaca iyo nadaq iyo waxa weeye talaxumada doqonnimada Cabdiraxmaan ku timi? Ma dhayi karaa oo ma hagaajin karaa? Ma sii xukumi karaa 4ta sano ee dambe? Mise danger iyo halis buu Cabdiraxmaan ku yahay inay Somaliland siiba jirto oo ay ka taliso Salal iyo Awdal? Aragtidaa iyo jawaabtaa shacbiga iskale, not me. Waa su-aal daaweyna madaxa daalanaysaa. Meeluu ku soo fadhiistay uu tacsi qaran ku dirayo ma jirto. Subaxii buu yimi, yani ilaa nin baaba yani dabku isagu qaaday, ilaa ciid yarna uu diray hadduu biyo waaye. Islaam baa beri wax ka gubto, waa maalintaan ogaaday inay ciiddu wax baktiiso. Qaxoontigii bay ahayd, buulkeedaa dab qabsada, biyana may jirin, waa tii biyaha baraagaa laga soo diri jiray. Ciidda, ciidda, ciidda bay tiri. Saan miyay waalata? Way qaadaayo ciido bahal tashtii bartaleedii ciyaalkii saasay ugu shubtaa, dam wuu damaa. Haddana ciidda, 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 ciidda. War ma islaantaa 70 jirkaabuu ka caqli liitay Cabdiraxmaan? Ila ciidduna waa dane. Ma tacsiyaynin oo intuu soo fadhiistay kamuu dhigin national issue. Laakiin doqonnimadu waxay ku tusaysaa in denial. Denial haddii aad dafirto oo aad indhaha isku qabato sida bisada oo naftaada beenu sheegto, waaqic waa ku koor yaalla. Cabdiraxmaan oo aas qaran maad dirin Cabdow, tacsi qaranna maad samayn, quick healing iyo ceasefirena maad samayn, talaxumadii dhacdayna adigaa dhigay, manaad soo fadhiisan. Subaxii intaad timi baa tiri xeerka warshadaha iyo baadroolka. Eg.
Gaalada political analyzerkii xaaladanoo kale waxay yidhahdaan qofka aadamu wuxuu leeyahay laba maskaxood. Maskaxi way hurudaa, waxaa la yidhahdaa conscious and subconscious mind iyo conscious mind, ta soo jeeda iyo ta huruda. Taladan markaa haddii imika la eego siyaasiyan, waxay noqonaysaa in taladaa, yani maskaxdii hurday iyo tii soo jeeday labadiiba ay wada seexdeen. Waxaa wax lagu tilmaamo kale maba jirto. Wax allaalo wax kale oo lagu tilmaamaa caqliyan iyo sharciyan maba jirto. Saaka caawadan aynu fadhino, wasiirka caafimaadku ma tegi karo Boorama, isuduwihii gobolkii kama shaqayn karo, qabiilu doonaba ha noqdee, because meel uu ka shaqeeyaaba matalo waa la gubay. Bangi iyo dowlad shaqaynaysaa ma jirto. Central governmentigii gobolka Awdal way burburtay, calankii iyo tawxiidkiina waa la dejiyey. Waa reer qabiil Gadabuursi leero bartaa fadhiya, waa buurtaana dhowr ciyaalay ku jiraan oo reer hebel, halkaana ciidan ku jiro, halkaasna jabaadi ku jirto. Yacni scalekana waad arkaysaa inay bil ku socoto. Wax allaale wax xalow hayaa ma jirto. Inuu yidhaa ma arki kare meydka deg deg iiga aasa oo midhmidh u aasa oo ay lacagtaa ku aasa, odayaashaa ku qasba inay laaluushkaa qaataan, kii wax dhalay iyo kii kale baahida uga faa'iidaysta dadka carruurtooda la laayay. Eg talada doqonnimada ku salaysan, haddaad dafirtood sii jeedsatood mushkiladii ka cararto oo aad space mushkiladii siisana, waa doqonnimo kale. Waayo ciddii xallin layd hadday iyadu denial ka gashoy sii jeedsatoy dafirto, de xal ma laha. Eg, taasi reconciliation maaha, dibudejin maaha, midayn dadweynena maaha. Haddaad maqlaysaan, he is in denial, islowsiis buu ku jiraa. Dad islowsiiye mushkiladda, mushkiladdu hadday mushkiladi ku taallo xal bay u baahanta, islowsiis ma baahna, because way isballaaranaysaa, way sii siyaadaysaa. Haddaad maqlaysaa, laakiin in denial kamaradii Somaliland ka jeediya, anigu denial baan ka gelayaa warshado batrool, no, it's not xal. Wuxuuna ka cabsi qabaa hadduu Israa xali inuu tala xunyo, taladiisana kuma kalsoonaa, waayo muraayaddu ka daawada. Central London waxaa ku yaala qolo dhakhaatiir oo sanka dadka u samaysaa. Waagaan collegeka ku jiray ayaan reception fadhiista, gabadh gadarayada iyo timiyo sankeeda quruxda aad yaabaysuu dheeriyey oo halkaa taagan. Markaa part timena waxaan ku jiray collegeka intaanan jaamacadda gelin, part timena waxaan ka shaqayn jiray dhakhtarka receptionkiisa. Deetana waan fadhiista, shaqadana waan ku cusubay. Markaa saan, maxaad mushkilada doonaysaa? Dhakhtarkeen kugu beegaa. Markaa meeshan gebigoodba waxay ka shaqeeyaan un dee showbaa dee cosmetic surgeryga, yacni qofka sankiisa ka cabanaya, timaha beeritaankooda, yacni waxyaala noocaas. Central London buu ku yaalla, Harlem Street baa la ydhaha, waa meelaha ugu caansan ee Carabta lacagta lagaga qaado. Deetana intaan fadhiistay ana, maxaad ka cabanaysaa? Markasay tir sanka yar weyno baa lay hagaajinaya. Liibaan baanoo dadka isxijiyena miihi, dadka markaba jawaabaane. Intaan ku dhuftay bahal qosala haana, subxaana man khalaqak, inaad maxaa ku waalay gadaryo tahay, bahalkan sanay kugu yaalla shaqadaydan inay tay iyo inuu cusbit meeshan lacag u baahan tahay iyo cadaankan iyo waxba waan laabo daal cadaalanayo dee, yacni waxay baan dee laygu taakelayna. Waa maxaa ku waaloon baaban idhi, subxaana man khalaqak, sanku intanabu ku leegiyey, maxaa ka siiya sankaagan lacagta? Markaa dee xisaabtan ku taallay sanka dee ku taallay sanka la qalqaloociyaana dee waa imisa? £19,000, 19,000 oo lacagta ginigan Ingiriiska oo noqonaysa dee 20 iyo dheeraad. Haddaad fahanta. Qosolkii aan qoslay ay managerkii u yimi sudhi sankeedu ama ha qallooca ama yuu qalloocin, Ama ha istaqaana ama ha tala xumaato. Adiga halkan waxaan kuu fadhiisay inaad lacagta ii qabato. Adna waxbaad ku qoslaysaa ama dadka sankaagu qurux badan yahay. Alla ilaalaabo shaqadii. Haddaad fahanta, shaqadii buu iga laalaabay oo yidhi nabadgelyo, orodoo iska tag. Danba kama lahayn oo dee shaqa yaro part time aan doonayo, la arday baa full time wax bartaa. Markaa waan iska dhaqaajiyo, waxaan ar iska tag. Iyadana saasaan usi eegay, isagana saasaan usi eego, waan iska dhaqaajiyey. Eeg, armay doorkan taladaadu aanay waxba qabin, maad wuxuun ku tijaabisay? Ilaa aamusku xal maaha, Cabdowe. Doqontu waxaa la yidhi inta badan nasiib bay leedahay. Saaxiibkay Cabdina inta badan nasiibkiiyo waayuun baa isu sixi jiray, ama Laascaanooda iska dilaacdo, ama meel kale ha dilaacdo, ama Muuse Garxajis waxa kusoo yidhaahdo, ama Habar Jeclay waan idin xidhxidhaya ha yidhaahdo. Eeg, nasiib baa riixayay. Haddii aad inta dee dooxa weyn ee Hargeysa bartanka u fadhiisato, kolla geed kugu soo hagaago, kolla aad jambiga kale kuu tuuro, oo aad intaasun la soo jeedo, oo aad kolla maaragtay xaabada iyo intaa. Saaxiibkay horta kursiga waxaan ku gaadhsiiyey isagoo intaasun la soo jeedaa. Inta hoose o dhanna nasiib baa waday, intaana anaa saa u yarahayay. Waar armay maanta wuxuu corka walif ma lagu dayey, taadu aanay waxba gubaynin. Cabdi waa isogaado, muraayadii buu isku daawado sidii gabadhaasoo sankiisu ka khakhayiirsan yahay. Deetana wuxuu waxbaa ka yara siya, miyaan hadlaa Boorama may haddaan tacsiyadayaar maa lay qabsadaa, taladayda xumaataa. Wax allaale Cabdi tacsi waa laga waayay, Allah idiin naxariista waa laga waayay, Boorama waa laga waayay, Awdal waa laga waayay. Cabdi waa kaa waashay sii jeestay batrool qaran jamhuuriyad un haye Boorama marka la yidhaa saaranaya, haddana dowladnimadii lama dhaafin karo kala baydh. Dee Cabdo markaa le gabadhan iyadaa sanka lahayd, armaanu sankaaga waxbaba qabin, mise doorkii hore degaha qashay ee tiri dhegahayga ay dhaadheer ayaa wax kaa yara qaldanaya. Yacni ninaan isagiiba isku kalsoonayn inuu tala saxaba keeni karo, dee muxuu ka odhan karaa? Psychologically markaa ta Cabdiraxmaan ku yacni ku kaliftay inaa yani uu sii jeesto. Number one, Cabdiraxmaan labada qof ee guriga isku qabsada ma kala qabto. Shalay inay ile iyo ciidanka gawda isku haye, yani nabarada isgaadhsiiye ma kala qabto, cayladiisoo islaynaysa ma kala qabto. Cabdiraxmaan waxa weeye dadka escalationka iskaga jeesta, and that is no solution, xal maaha. Haddabaad fahanta, waa weakness. You have to confront, waa inaad si toos ah u wajahdaa caqabadaha ku horyaalla, otherwise you cannot be a leader. Ma noqon kartid hogaamiye. Labada gurigaaga isku haysta waa inaad wajahdaa, waan ceebtii dabadda u bixin. Gabadha iyo ninka guriga isku eryada waa inaad wajahdaa. Hablaha guriga isku eryada waa inaad wajahdaa. Caylada isaryata waa inaad wajahdaa. Cali iyo Cigaal budharka isu sitaan waa inaad wajahdaa. Ciidankaaga iyo shaqaalahaaga iyo dowladdaada waa inaad wajahdaa. Ciisiya Gadabursi waa inaad wajahdaa. Boorama wixii gaadhay waa inaad wajahdaa, oo dowladnimadii iyo arrintii aad wajahdaa. Laakiin saaxiib, dee sanad walba faatax ma akhriya kasii jeedso. No, weligay maalin baan ku arkaa inaad jawaabtay. Waa maalin Xamse Khayriya islaayeen Khadar, Khadar aad caagada ku dhufatay biyaha. Maalintaasaan ku arkay reaction aad samaysay. Allah iyo maalintii Khadar ku yidhi Tadhase, waa maxay waxaan oo rasiidhaay oo kubaddiiyo sportiska u Tadhase, aan idhi Tadhase horadoo xafiiska qabo, waxtaa nin arabaan ama halkaasaan ka baxaya, ama waxa weeye dee warqadahayga tuuganimo yaa lagu sheegi. Taydii la qaadatay tiisa ay noqotay. Maalintaana caadi baad xu kala qadatay, laakiin inta kale you ran away from yani mushkila, waa sii jeedsataa. Sii jeedna xal maaha. Tii gurigu xal miyay noqota? Habeen 2012 baad ayaad xisbiga furtay, ilaa habeenkan way ku haysatay. 12 sanad baarlamaanka fadhiday way ku haysatay, because adaa xallin waayey mushkiladda guriga taagan, mushkiladda cayladda haysatay Somaliland oo dhan ogtay, mushkiladda gurigaaga dhexdiisa ka taagan, mushkiladda wasiiradaada ka dhex taagan. Mushkilad qaranna inaad ka jeedsataa, dee taasi waa danger, very danger matter, very dangerous matter. Waa xaalad adag. Markaa saaxiib, mee tan anaga naga dhexaysa waa personale. Tanan uu leeyahay Cabdiraxmaan oo markaa dee maadaamaad nasiib ku socotay intii hore oo nasiibku meeluu wax ka xalin jiray, ama qof kala qabtaa dee Ilaahay uu soo diro ama cid kale, dee ma shaqaynayso markaad madaxweyne tahay.
Intan anaga isla ogo maaha waxa dee Somaliland aanu sharaxayo, isagu garanay waxaan ka hadlay. Marka Cabdow, ninka kula hadlay waa saaxiibka. Xaaladda gobolka Awdal waxay u baahan tahay wajahaad kasii jeedsi uma baahna.